Maayarka macnaha Burco dee wuxuu ka hadlayay danta gobollada bari. Ujeeddada macnaha uu socdayna waxay ahayd danta gobollada bari. Kuwa qolo inuu qolo ahaan u hadlaya u arka baan leeyahay, ha ka daayaan qolada oo dalka ayaan qolo laga dhigin. Haddii kii haystay dalkiiba isagii qolo u rogo, dee qolo ma ku haysanayaa dalka? Dee had xukuumadda dalka talada haysa, haddii macnaha kuwa ka soo jeeda sida Gabilay oo kale marka ay sidaa u hadlaan, dee maanu hadli jirin markii Siilaanyo dalka haystay annagu. Yaa waxay doonaan bay shubayeen, umaanaan jawaabi jirin. Waxaan leeyahay waa barotikool xumo, ha joojiyaan. Waxaan marka qof hadlo ay u arkaan meel kale ay macnaha dhurayaan, miidiyaa isla wada taagayaan, munaasib maaha. Madaxweynuhu dalkoo dhan buu madaxweyne u yahay, qolow maaha. Aan kala dooranno bal idinku baan leeyahay qolo iyo qarannimo, nin walba kay u badiso. Berberi waxa weeye xundhurtiida dalka, waa dekedii. Maalin walba dadkan iyo macnaha qaabka haddaad dadka tahdaan Ciise Muusaa leh, macnaha Ciise Muuse ma leh ee waxaa leh Somaliland. Yaa dadkan ayaan la gelin caadiifad iyo waxaan wacnayn. Waxaan leeyahay in macnaha meel walba xaqeeda la siiyo baa waajiba xukuumadda dee. Yaa dadkana in la dhex geliyo cadiifad iyo turxaanna inaad ma wanaagsana. Dee waxaan leenahay xukuumadda ha ka ilaaliso wixii macnaha aan wacnayn ee laga hadlayo. Macnaha dee waxaan filayaa sharci ahaan kuma taageersanee, qolo ahaan bay ku taageerayaan. Reer Gabiley qolo ahaan bay ku taageereen Berbere e dalka waa la wada leeyahay, cashuurtana dee waa la mideeyaa leeyahay. Gobol wal iyo deegaan walibana xaquuqdiisu ka hadlayaa, yaanay damqin. Marka macnaha gobollada yadan bari ka hadlaan dantooda, yaa yaanay u arkin wax khalada in laga hadlayo, aanay macnaha dee qola ahaan aanay ka dhigin. Dowlad baynu nahay dimuqraatiya, dee yaa laga daayo qolada. Maayarka Berberi haddii dakhliga macnaha kii qaadanayay kabka baa la siinayaa duulban fankii, waxa la siiyey Berbere waxa la siiyey 14%, Hargeysana waxa la siiyey 42%, Gabileyna waxa la siiyey 9%. Bal maxaa boqolkiiba hadhay? Adigu kala jaroo maxaa hadhay? Yaa bariba macnaha 5 soola, 5% soola, 5% Ceerigaabaa iyo 4% 16% Burcaa. Yaa mooyaane intii kale dee meel baa macnaha ay isku xaashad baa lagu qoran kuuri. Waxaa jirtay in la xilli hore layay waxa la mideeyey cashuuraha. Cashuuro anigu waxaan u arkaa cashuuro la mideeyey inaanay jirin. Macnaha sii bay ahayd 0.9 baa macnaha dakhliga midayntaa ay dee macnaha laybu weeye 0.9kii degmooyin macnaha kale oo dhiya ayaa waxay qaataan 3% and above. Yaa waa dhii, waa degmooyinka magacaabay dee ahayn codaynta ku saabsanaa ee loo bixiyey in macnaha cod lagu helo degmo codeed baa 0.9 qaadata, macnaha 3% and above bay qaataan. Halkii baanay weli taagan tahay. Macnaha Muuse wixii waxaan idinka dhigay macnaha B baan ka dhigay dakhliga macnaha kabka iyaga macnaha dowladda dhexena waa 0.9 kii alaanada. Waxaa jira sanduuqa gobollada bari, macnaha dee Sool baan marka lixdii gobol la noqdo Sool baanu deenna waxay qaadataa two la qaadaa 2%. Yaa waxba kuma lihin. Duub lama fan bay qaadataa macnaha gobol ahaan waxba kuma lihin. Macnaha dakhligii kale ee macnaha dowladda dhexena waa ka noocaasa. Markay sidaa tahay horena waanu uga hadalnay. Haddeer macnaha arrinkan maayarada iyo ka wada hadlayeen ee googgaadu ka socoto macnaha wax jira dee weeye, maaha waxaan jirin. Marka wax kaleba laga yimaado, madaxweynuhu imaatinkii halkan yimi markii hore waxbuu dee u ballan qaaday deegaanka. Waxaa ka mid ahaa garoonkii kubadda cagta, waxaa ka mid ahaa biyo macaan. Wixii madaxweynuhu ballan macnaha Siilaanyaa ballan qaaday intaaba waa kii meesha ka degay Muuse Biixi qabsaday dee arliga. Waxyaabihii loogu codeeyey bay ka mid ahayd garoonka, biyaha, midna ma qabsoomin. Iminka Sacad Cali Shire waa wasiirka maaliyadda. Wasiirkii hore wuxuu bajetkan lagu dara. Sacad Cali Shire ma haye buu meelay iminkana ku qoran tahay. Macnaha waa waxyaabaha isdhaafaya. Wasiirka biyaha, riiggii biyaha macaani macnaha isagoo taagan ku ballamiyey madaxweynaha. Waxba ma haye buu anugu. Ma suurtogelin riiggii biyaha macaanaa isna. Macnaha waxqabad kale macnaha meel kaleba ha ka eegina, kii madaxweynuhu ballan qaaday ayaa lalayahay.